Awalan waxaan ka tacsiyeynaa oon ka xunnahay dhibkii meeshaan ka dhacay oo Allah u naxariistaan leeyahay. Dibadeedna Ilaahay nama fidneeyo, waa ka xunnahay. Qabriga hore Alla waasacsho. Waxay ahaayeen sida aan ognahay odayaashana ay sheegeen samafalayaalay ahaayeen. Nina matoorkaasoo kicihayay ummadda deriska oon heer hebel iyo heer hebel la dhehin ninka kiciha ayuu ahay oo maaragtay la cabaayey. Nina shirkadda Hormuud u fadhay ateenkaas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Marka dad waxay ahaayeen samafalayaala, dad inkastoo qof kastaba aysan mudnayn oo waxa waaye muslima dil aysan mudnayn ayaga kuma sii jirin. Marka waxaan leenahay waa ka xunnahay wixii dhacay. Haddii Alla yidhaha sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaa ka go'an dowladda Hirshabeelle iyo tan federaalkaba inay wax ka qabato. Waxaan rabnaa qaraabada inay waa xanuun badan tahay, geerida waa xanuun badan tahay, sida ay idiin xanuunjaysay annagana noo xanuunjaysaa. Sababtay tahay mas'uuliyaddaa naga saaran adduunya aakhira walaxaa nagala warsaa dadka maaragtay maalayacniga lagu dilaayo. Marka waxaan leenahay xanuunka oo maaragtay meesha idin xanuunayso ana xanuunayso annagana haddaan nahay dowladdii. Marka waxaan rabnaa qaraabada inay raalli ahaato. Tallaabaan qaadayna haddii Alla yidhaaho maaragtay ma ahan hadda qaraabadan iyo qaraabada kale oo hadda dhibka geysatay. Maalin maan heshiisiinay waqdhaac inaan u dilna qof la arkaa meeshay ku noolaa jirtay ha ku noolaataana dhahno. Annaga intaasaan ogeyn, waxaa isbedela ma naqaan. Kolley akhyaartina maaragtay iyo qaraabada dhammaanteed kama imaane, xunxunfalayaalay ka timiday maahane qaraabad ma wada qabto. Magaco horena waa haynaa oo qaraabada dhexdeeda ay ka dhasheenaaba noo sheegtay hebel iyo hebel iyo hebelay ahaayeen. Marka xaalado jira oo adni aan waxawaaye maan haddeerba tallaabaan ka qaadi lahayn, haddana waa ka qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan rabnaa qaraabada wiilashayni noo soo noqo maayaane bedel khayr qaba Allahna siiya, waxay nooga tegeenna Allah noo barakeeyaan leenoo. Waxaa soo heray maaragtay waxaan arkayay dad saakay ayagana baaqaan u diraa saaka 3dii saac 2dii saac dad idaacadda rogay meydka haddaanan duugno ma dhaqnayn layskuma leh oo uun fidnada hadday dhacdo maaragtay inay iyo meediyaha tagaan sidii xoolihii camal isaga yeeraan. Ayagana waxaan leeyahay maaragtay iimaanka Alla idin gelsho, waxaad siyaasadaysiin ambaad maaragtay wax ka sheegtiin Allah idiin sahlo. Wax ummadda wanaaggaa looga daydaa. Intii waa ka xunnahay la dhihi lahay ayaa 2 saac mase 3 saac ay eedan arkaya kilib oo looga hadlaayo dhibkaa meesha ka dhacay. Yacni ma aqaan ma nimanka dhibka geystay ayuu wuxuu ahay maaragtay la ballansanay, ma dhibkau asaga ka dambeeyey, asaga ma adeejiyey, ma garan karo inuu noqo. Marka waa waxuu ahay in dhibaatada noocaasa maaragtay la siyaasadeeyo ee maaragtay dad adiga uun lagu cambaareeyo waa wax dhacdo nagu cusub waayo. Marka kuwaasna waxaan leenahay aqliga Ilaahay idiin soo celsho, meel kaloo aad wax ka sheegtiin Allah idiin sahlo. Marka qaraabo maaragtay waktigaa ariiriya safaraan u socdaa oon maaragtaan idinkaga gudbi rabaa. Marka haddii Alla yidhaha waxaan rabnaa arrintaas qaraabada inay raalli ahaato, inay isdejiso, ay naga warsugto sida ugu dhaqsiyaha badanna dadkii falkan guracan oo xumaanta badan sameeyey waa ku raad joognaa, waana helaynaa haddii Alla yidhaha. Marna cadaaladda waa kasoo hormuuqaan haddii Alla yidhaha. Marka waxaan rabnaa walaalahay Cabdalle Caroone iyo walaalahay Celi Cumar maalin maan kala saarnay, iyadoo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer gobol intaba anagoo isla joogno iyo duubabkii Mudulood amba Abgaal Saraakiishi madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha maaragtay madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore, maalimaan kala saarnay maaragtay hawshooda. Cid la arka meeshay ku noolaa jirtay si nabadgelyaha ugu noolaataan dhahnay. Ciddii tallaab qaada maanta caawa iigaa dhib qabto oo dhibaatadaas maaragtay iida doonatay, waana ka gudaynaa haddii alla sharcigaana waafajayna. Marka waxaan rabnaa qaraabo raalli ahaadha, soo dhowaadha, saasaan warkayga kusoo gunaanada. Salaamu.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.